Suurta gashay inaanu khadka telefoonka ku wareysano isuduwaha gobolka Sool ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo markii ugu horeysay ka hirgeliyey horyaal welibana u baxaya si layfa. Aynu ognahay Somaliland inay adag tahay inay horyaaladaas oo kale hirgeliso, welibana gobolada bariga markii ugu horeysay laga hirgeliyey wareegan oo kale, horyaalkan oo ay ka qayb galayaan kooxo aada iyo aada u tiro badan. Bal waa kan isuduwaha aanu doonayno arrimaha inaanu wax ka weydiino, sidoo kale cidda ka maalgelisay, maadaama aynu ognahay inay tahay Laascaanood magaalada keliya iminka dhalinyaradu ay ugu baxaan safaro joogtaa iyagoo ka imanaya meelo fogfog, isaga oo qaada mas-uuliyadooda iyo halkay degayaan intaba, firfircooni badanna uu muujiyay. Waxaa noo suurto gashay inaanu khadka telefoonka kula xidhiidhno Fu'aad oo ah isuduwaha gobolka, isuduwaha oo khadka si toosa ugu jira, inaanu bal arrinkan dhowr su-aalood iyo intii noo saamaxdaba aynu ka weydiino, maadaama oo ay tahay arrin Somaliland ku cusub, iyadoo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu marar badan ku andacoota in dhaqaala la-aan ay soo wajahdo, aanay haynin bajad ku filan ay ku qabato horyaallo iyo liigag joogtaa. Fu'aad waxa uu muujiyey tusaale mudan in lagu daydo, isagoo ku sugan gobol kale inuu hirgeliyo horyaal joogtaa, welibana si layfa u baxaya. Aanu tus doono muuqaalada horyaalka qaar ka mid ah. Isuduwa, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad telefishinka Ariel TV xaruntiisa Hargeysa, annagoo mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinaynaa ee waktigaaga qiimaha leh ee aada noo hurtay. Waxaan jecelay inaan arrimo kaa weydiiyo horyaalkii dhowaan aad shaacisay, iminkana diyaargarowgiisu ka socdo gobolka Sool. Way adag tahay Somaliland in horyaallo joogtaa laga hirgeliyo dadka, iyadoo ku adag wasaaraddu in badan ay ku celceliso inaan ay jirin dhaqaale ay ku qabtaan horyaallo joogtaa. Isuduwe, su-aasha koowaad aan ku weydiinayaan jecelahay annaga iyo bulshadaba inaad nooga waadixiso. Su-aasha koowaad aan doonaya inaan ku weydiiyo, horyaalkan sidee baad u qabatay? Sidee bay kugu dhalatay fikirkani? Sidee bay u suurto gashay? Waa mas-uuliyad aada iyo aada u adag marka laga hadlayo, iyadaan cid kalena kaa caawinayn. Adigoo noo sharaxaya arrinkaa, kusoo dhawow.
Dhisan gobolkan intooda badanna ay ka wada ciyaaraan caasimadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intaa kadib runtii muddo dheer ayaanu runtii qorsheynanay, abaabulkeeda iyo qorshaheedaba ku jirnay sidii horyaalkani uu hirgeli lahaa. Haddana wuxuu ku dhow yahay gabagabo oo waktigiibaa la gaadhay la qaban lahaa, gebi ahaana Somaliland ay ka wada daawan lahaayeen shaashadaha tiifiyada. Marka runtii waxaan u marnay, haddaan in yaroo kooban kaaga sheego, dadaal dheer, waxaana ka qayb qaatay shakhsiyaad runtii aada u fara badan. Ka wasaarad ahaanna waa siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha in gobolada Somaliland oo dhan aan runtii ka qabanno. Ka isuduwaan ahaanna waa waajib runtii saaran in aan shaqadaa la idmaday ka soo baxo.
Waxaan jecelahay bal adigoo kusii soconaya, yaa kaa maalgeliyey? Ma dowladda? Bal adigoo noo sharaxaya aniga iyo daawadayaashaba, maadaama horyaalka aan ognahay mas-uuliyaddiisu inay aada iyo aada u badan tahay, in badanna muddo uu soconayo sidaad xustay, yaa kaa maalgeliya? Ma shirkado barayfada mise dowladda mise wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu qeyb bay ka tahay? Adigoo arrinkaa noogu noqonaya.
Waa run, runtii su-aashaas haddii weydiisay haddaan ka jawaabo, waxaa jira shirkado badan oo runtii aanu la xidhiidhnay, shirkado badan oo runtii aanu la xidhiidhnay baa jira oo noo ballan qaaday inay qeyb ka qaadanayaan, inay dhiiri gelinayaan dhalinyarada. Waxaan jecelahay, Sakariyow, inaan dib ka soo sheego shirkadahaas, maadaama shirkadaha qaar ka mid a ay weli wada hadalla noo socdaan, ballanqaadaduna runtii badan yihiin, inkastoo waqtigii uu iska kooban yahay, waqtigii koobka la qaban lahaana uu dhow yahay. Balse waxaan jecelahay inaan su-aashaa dib kaaga soo sheego. Sidoo kalena waxaan jecelnahay bulshada inaan u sheegno qof walba oo wax taraya, qofkii bulshada wax ku darsada waanu sheeganaa runtii, waanuna la shaqaynaynaa. Ka dhalinyaro ahaanna runtii waxaynu wada ognahay muraayadda dalku inay tahay dhalinyarada, hadba sidii loo maalgashtana ay runtii noqonayaan dhalinyaradu. Shirkadaha wixii dhiirigeliya iyo kuwa aan dhiirigelinba runtii waanu sheegi doonaa, waanuna soo gudbin doonaa. Inta wax ku darsatayna runtii way ku ammaanan yihiin.
Annagoo aada iyo aad kugu hambalyeynana isduwe kartida aad muujisay, gobolada bariga marka laga hadlayo waa markii ugu horreysay horyaal laga hirgeliyo, welibana si layfa loo daawanayo. Maxaad kaga duwantay baad odhan kartaa goboladii kale? Ma isuduwayaasha hakraday mise waa arrin aada iyo aada u sahlan oo cid walba ay hirgelin karayso haddii dadaalkeeda lala yimaado?
Runtii dhalinyarada Somaliland aad ayay u yimaadaan gobolada kale iyo caasimaduba gobolkan Sool. Muddooyinkii ugu dambeeyey si joogta ah bay u imanayeen dhalinyarada dalkao dhan.
Waxaynu wada ognahay in ay noo yimaadeen dhalinyaro ka socota Wajaale, Boorame, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco iyo Sanaag. Runtii intuba garoonkan caanka ee Cabdi Bile Cabdi ayay xiiseynayaan inay ku ciyaaraan. Ka xukuumad ahaan, runtii xukuumaddu aad ayay u maalgelisay garoonkan, dhaqaale aad u fara badanna way gelisay. Hadda ugu dambeeya oo ay ka socoto dayactirkii ugu dambeeyey, oo weli aad arkaysaan garoonka in shaqadii lagu wado oo laga hayo. Sidoo kalena waqti aan sidaa u fogeyna la dhigay kaarbad, runtii kaarbadka cagaaran oo xukuumaddu ay bixisay. Runtii dadaaladaas ay xukuumaddu samaysay, annaguna ka gobol ahaan, ka isuduwe ahaan, ka wasaarad dhalinyaro ahaan, runtii waxaanu u samaynay siyaasad ama hab loogu talagalay in ay dhalinyarada kale ee Somaliland halkan usoo gaadhaan. Waxaa jiri jiray waqtiyadii hore in dhalinyarada dalka qaybaheeda kale qofkii Laascanood yimaada laga aamino inuu ama ciidanka qaranka ku biiray ama sidoo kale ay duruufo ama howlo kale uu rabo inuu dalka kasii gudbo. Maanta se waa Ilaahay xamdigii haddii dalxiis ay u imanayaan dhalinyaradii dalka. Taasina runtii waxay caddaynaysaa siyaasadda xukuumadda iyo sidoo kale dadaalka aanu u galnay inaanu suurto gelino. Dhanka kharashka oo kale, runtii dadka reer Sool waxay caan ku yihiin inay iyaku martisoorka ay runtii ku fiican yihiin. Kooxaha halkan system baanu u dejinay kooxuhu marka ay yimaadaan qaabilaadooda. Maanta koox walba oo yimaada, galabtan aan kula hadlayo koox Hargeysa abaa timi, meeshay degi lahaayeen, qaabilaadooda, cuntadooda, intaba kooxaha gobolka iyo annagaa runtii wada qaadanay oo mas-uuliyadda runtii tunka u ridanay. Waxaanu uga dan leenahay waxa weeye in dhalinyarada dalku ay isdhex galaan oo runtii uu gobolkani noqdo gobol caan ku ah dhanka ciyaaraha. Horaan Sakariyo waxaanuu yidhi haddii gobolka Boorame uu caan ku noqday waxbarashada, dadka reer Sool waxay caan ku yihiin ciyaaraha, oo waxaynu ognahay tan iyo Daraawiish inay ahaayeen dad fardafuulka runtii oo isboortiga ka mid ah iyo leebka iyo qaansada, waranka, lagdinta, boodinta, orodka, intaasba waa isboortiga qaybo ka mid ah. Waana wax ay dadka reer Sool runtii ay dhaqan u leeyihiin, oo waxaaba daliil u ah dee waqtiyadii ugu dambeeyey shakhsiyaadkii reer Somaliland ee caanka ku noqday ciyaaraha ee sida Buraale, Jaamac Karaaciin, Cabdi Bile Cabdi, dhammaantood waxay ka soo jeedaan gobolkan Sool. Marka runtii gobolkan waa gobol hiddo u leh dhanka sportska.
Ugu dambeyntii, dib u dhac baa ku yimi kubadda cagta ama sportska Somaliland. Dhaqaalahu kow ka yahay, badanaa waxay ku caawdaan mas-uuliyiintu. Fuaad, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, sidaynu arkayno waxaan is odhan karnaa bar ninka nimanka ugu daayeer baad ka mid tahay isuduwayaasha, welibana aad ka timi qurbaha. Ma odhan karnaa dakhli ama bajad dheeraadaba adiga kula socda? Dad badan ay isweydiinayaan, is odhanayaan Fu'aad waa loo badiyey oo kale. Fu'aad, maxaad adigu kaga duwan tahay gobolada kale adigoo taa noogu noqonaya?
Wallaahi runtii Sakariyow, isma lihi caqabada isboortiga dalka haysata waa mid aada u weyn, sababtoo ah runtii waxaa lagaga bixi karaa si yaroo fudud. Horyaaladan aanu hadda wadno gobolkan, runtii intaanan niman ka hor dadku waxay ka aaminsanaayeen gobol aan wax badan laga qaban karin. Taas waxay tusaale u tahay haddii gobolka Sool oo darafka ugu shisheeya dhanka bariga ah, xuduudna la leh dalalka jaarka ah, runtii haddii aynu ka hirgelinay in caasimadoo ka dhaqaalo badan amaba ka resource badan laga hirgelin karo waxaan wax kasii qurux badan. Runtii waxaan odhan lahaa waxay u baahan tahay aqoon, karti iyo runtii siyaasadda xukuumadda oo laga midho dhaliyo. Wasiirku runtii bolisiga siyaasadda aad ayuu runtii u hirgeliyey, si toosana waan uga wada xidhiidhnaa dheeli, waana dhiirigelinta keliya ee hadeerto runtii aanu waxaas quruxdaas aad arkayso o dhan ay ku timi. Runtii waan u mahadnaqayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, laakiin waxaan leeyahay gebi ahaan bulshada reer Somaliland waxay u baahan tahay inta aqoonta leh, inta kartida leh, dhammaan in ay sboortiga ka qayb qaataan. Sidoo kale dee shirkadaha dalku inay iyakuna fahmaan oo ay runtii maal gashtaan sboortiga loo baahan yahay. Caqabado badan aanu la kulannay. Waxaad ogtahay gobolkani inuu runtii duruufo gooniya haysato marka loo eego dalka intiisa kale. Waxaynu ognahay inay ku furan tahay runtii xuduudo dhowra oo runtii aynu ognahay waxyaabaha ka iman kara. Sidoo kale waxaynu ognahay inta uu ka dambeeyey gobolada kale marka loo eego kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale baahiyaha kale ee asaasiga ah. Isboortiguna markaa runtii uu kasii xag jiraa. Waxaynu ognahay hay-adahoo kale in ay runtii iyaka aysan hay-ado badan gobolka joogin, oo runtii ay goboladu ku eegyihiin dhanka galbeedka ay ku eegyihiin hay-aduhu aan iraahdee. Marka caqabada way jirayaan dabcan, laakiin waxaanu kaga gudubnay runtii dadka reer Sool, dhalinyarada aan iraahdo khaasatan, baa aada ugu heelan sboortska, dad runtii jecel sboortska, dad lagu ababiyey ah, balse U baahnaa runtii maamul iyo system iyo in loo dhiso shuruudo iyo qawaaniin runtii kala xadidaysa. Systemka online oo kale waxaanu sameynay registration online oo runtii kala saaraya ciyaartoyda in la gadan karo qaab online, lacag ay ku kala gadan karaan. Runtoo kale sidoo kale waxaanu xadidnay ciyaartoygii ka imanayay gobolada kale ee Somaliland. Waxaanu nidhi ciyaartoygu hadduu ka diiwaan garaysan yahay gobol kale ama caasimadda kooxaheeda uu ciyaaro, idinkuma soo qaadan kartaan, waa inaad academy samaysaan, aad kusoo saartaan A iyo B. Marka runtii nidaamo noocaasa ayaa kow ka ahayd waxyaabihii aanu kaga gudubnay caqabadaha. Ugu dambeyn waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda reer Somaliland iyo sidoo kaleba dhalinyarada gobolka in waktigii koobka uu dhow yahay, runtiina diyaargarow ballaaran ay ku jiraan. Waxaan u wada rajaynayaa dhammaantood guul iyo gobonimo. Adiga iyo bahda Arielna runtii aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Isuduwe. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu kaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha laad noo hurtay. Aad iyo aad baanu kugu rajaynaynaa guul mar labaad iyo mar saddexaad. Kaasi wuxuu ahaa isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Sool oo khadka ama shaashada si live ugu jiray, isagoo telefishinka Ariel siinaya waraysi khaasa. Aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa adiga iyo daawadayaashaba.